Meel kasta oo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warka galabnimo oo idinka imanaya telefishanka qaranka Etoobiya, xaruntiisa magaalada Addis Ababa. Nimcaan Cusmaan ayaa warka idinla socodsiinaya. Ra-iisul wasaaraha dalkani Etoobiya Abiy Axmed ayaa shacabka Kambato Tambara waxa uu ugu baaqay in noloshooda iyo qowmiyadaha kale ee ay dariska leeyihiin ay waxtar weyn u leedahay barwaaqada dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey garoonka magaalada Dumaare ee gobolkaasi Kambata, waxaana ra-iisul wasaaraha uu kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee shacabka. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa ku ammaanay shacabka gobolka Kambata Tambaro doorka ay ku leeyihiin wax isku darsiga iyo sidoo kale in ay yihiin qaar wax badan laga baran karo. Dowladda dalkani Etoobiya ayaa waxa ay si rasmiya u shaacisay in aanay ka qaybgalaynin wadahadalada biyo xidheenka dib u curashada ee ay la lahayd dalalka Suudaan iyo wadanka Masar. Waxaa la ogsoon yahay in bilihii ugu dambeeyey ay dalka Maraykanka ka socdeen wadahadallo saddex goosood ah, kuwaasi oo dhex maraya dalalka Etoobiya, Masar iyo Suudaan. Kuwaasi ayaa la tilmaamay in ay korjoogayaal ka yihiin dalalka Maraykanka iyo Bangiga Adduunka. Ergada dalkan Etoobiya uga qaybgalaysa wadahadalka ayaa la filayey in magaalada Washington uu uga furmo 27-ka ilaa iyo 28-ka bisha tan February, waxaana la sheegay in aanay dhammaystirmin wadahadalada gudaha dalka ay ku yeelanayeen ergada Etoobiya u matalaysa wadahadaladani. Taasi ayaa la sheegay in ay u saamiixi weyday in wakhtigii loo cayimay ay kaga qayb galaan. Xeerka cusub ee lagu xakameynayo ganacsiga sharci darrada ah ee hubka ayaa la tilmaamay in uu wax weyn ka bedeli doono saameynta xun ee ganacsigaasi leeyahay. Waryahayaga Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Dhaqdhaqaaqa nolol maalmeedka bulshada waxaa saameyn iyo dhibaato ku yeesha isticmaalka hubka sharci darrada ah. Arrintaasina dhibaatadeedu waxay saameyn ku yeelanaysaa inay bulshadu aanay si nabadgelyo ah aanay ugu dhaqdhaqaaqin hadba goorta ay doonayaan iyo xilliga ay doonayaan inay guryahooda ugu soo laabtaan. Booliiska federaalku waxa uu sheegayaa sharcigii hore dalka ka jiray ee ku saabsanaa dhinaca hab isticmaalka hubka sharci darrada ah ayaa ahaa sharci aan ku habboonayn, taasina dhibaato weyn ay ku haysay shacabka. Balse sharcigan cusub waxa uu yahay mid wax weyn ka bedelaya dhibaatadaasi laga warwarayo dhibaatada sharciga ee ku saabsan hab isticmaalka hubka sharci darrada ah. Hadaba mid ka mid ah bulshada isticmaala hubka sharci darrada ah oo islamarkaasina si naftiisa iyo amnigiisa ugu ilaaliyo ayaa ka hadlaya arrimaha sababay in uu isticmaalo hubka sharci darrada ah.
ኢትዮጵያ ውስጥ መሳሪያ ለመግዛት ቀላል ነው።
Itoobiya dhexdeeda inaad hubka si sharciyeysan u isticmaashid sharci ku habbooni ma jirin. Arrintaasina waxa ay sababaysay in bulshada Itoobiya ay isticmaasho hubka si sharci darro ah.
Booliiska federaalka ayaa waxa uu sheegayaa in sharciga cusub ee la dhaqangeliyey uu noqon doono ee bayaankiisa dhowaantan lasoo saaray uu yahay mid xadidaya arrimahaasi in si sharci darra loo isticmaalo hubka sharci darrada ah. Commander Fasil Shagre oo ah agaasimaha waaxda u qaabilsan arrimaha sharciga ee booliiska federaalka.
የነበሩት ህጎች የጦር መሳሪያን በተመለከተ ማን ነው የሚታጠቀው? መቼ ነው የሚታጠቀው?
Sharcigii hore waxba ma uusan sharaxaynin, gaar ahaan nooca hubka ee la isticmaalayo, xilliga la isticmaali karayo iyo inta rasaasa ee la isticmaalayo. Balse bayaankan cusub ee dhowaantan lasoo saaray waxa uu noqonayaa mid arrimahaas oo dhan ka jawaabaya.
Haddaba guud ahaan booliiska federaalku waxa uu sheegayaa in uu sharcigani uu yahay ee bayaanka cusub lagu soo saaray dhowaantan uu yahay mid xadidi doona islamarkaasina wax weyn ka bedeli doona hab isticmaalka hubka sharci darrada ah. Balse xiliyadii hore waxa uu sheegayaa in dhibaatooyin arrimo bulsho oo dhexdeeda uu ku sababay bulshada dhexdeeda oo hubkii la siin jiray ilaa 15,000 ama 20,000 uu marayo iminka ilaa 100,000 iyo inka badanba. Arrintaasina ay sababtay sharcigii hore oo aan ku habboonayn tallaabadii ku saabsanayd aan lagu qaadaynin qofka markuu isticmaalo hub sharci darraa ama lagu qabto ama isagoo dembi ku geysanaya marka lagu qabto, sharcigii iyo ganaaxii ku saabsanaa ayaa ahaa mid liitay. Balse bayaankani cusub wax weyn ayuu ku soo kordhin doonaa tallaabo ka qaadista, waxaana loogu baaqay inay qaybaha kala duwan ee bulshaduna ay doorkooda ay ka qaataan sidii wax looga qaban lahaa arrimaha meelmarinta sharciga ku saabsan hab isticmaalka hubka sharci darrada ah.
Mudane Mangistu Abara waa agaasimaha waaxda dabagalka iyo weliba xakamaynta sharciga ee wasaaradda nabadgelyada ayaa isaguna sheegaya in sharciga ku saabsan ee bayaanka cusub lagu soo bandhigay ee ah in 20 sannadood qofka xabsi lagu ganaaxo uu yahay xabsi iyo ciqaab adag ay tahay. Sidaasi darteed waxaa loo baahan yahay sharciga sharciyeysan ee bayaanka dhowaanta lasoo saaray in bulshada lagala tashado, kadibna hadbaa lagu saleeyo geedsocodka iyo dhaqdhaqaaqa bulshada noloshooda iyo weliba geedsocodka nolol maalmeedka bulshadeenna inta lagu saleeyo in lagala wada tashado, kadibna saasi loo hirgeliyo ayaana ku habboon ayaanu sheegay. Arrintaasina waxaa ugu baaqay inay dhammaan qaybaha kala duwan ee khuseyso ay doorkooda ay ka qaataan.
Xubnaha hogaaminta sare iyo kuwa dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Benishangul Gumuz ayaa waxa uu tababar uga furmay deegaankaasi. Tababarkani ayaa la tilmaamay in diiradda lagu saari doono xaaladda uu dalku waqti xaadirkan ku jiro iyo sidoo kale isbedelada dalka ka socda. Madaxweynaha deegaankaasi Benishangul Gumuz Ashaadali Xasan ayaa tilmaamay islamarkaana ugu baaqay xubnaha ka qayb qaadanaya tababarkani in laga rabo in ay yeeshaan aragti midaysan.
ስልጠና ሂደታችሁ ላይ በዚህ በለውጡና በአጠቃላይ አሁን በሀገራችን ያለው ሁኔታ ሙሉ ግንዛቤ እንኳን ባይባልም የተቀራረበ ከላይ ጀምሮ
Qaabsocodka tababarkiinu inkastuuna gaadhsiisin habka isbedel ee la rabo, waxaa loo baahan yahay in iyadoo laga soo bilaabayo xagga sare loo dhaadhiciyo qaabdhismeedka hoose.
Geesta kalena madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in looga baahan yahay mas-uuliyiinta iyo hogaamiyeyaasha tababarkani ka qayb qaadanaysa in waxyaabaha ay tababarkani ka dhaxleen loo gudbiyo islamarkaana loo dhaadhiciyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
ስልጠናው በዚህ በወረዳ አመራር ብቻ የሚበቃ አይደለም። ስልጠናው እስከ ህዝቡ ድረስ የሚደርስ ያስፈልገዋል።
Tababarkan keliya ma aha mid keliya ku ekaanaya mas-uuliyiinta degmada. Idinku maadaama aad noqonaysaan tababarayaal, waxaan inaga baahan yahay inaad tababarka si wanaagsan u qaadataan.
እናንተም ከዚህ ስልጠና በኋላ አሰልጣኞች ስለምትሆኑ ስልጠናን በአግባቡ መከታተል አለባችሁ።
Tababarka ayaa waxaa ka qayb qaadanaya qiyaastii ilaa iyo 6000 oo qof, sida uu tilmaamay islamarkaana laga soo xigtay wakaaladda warbaahinta ee deegaankaasi. Haatanna shirkadda layrka waa shirkadda telefoonada ee Ethio Telecom. Shirkadda telefoonada Ethio Telecom ayaa waxa ay xaqiijisay in gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaad looga shakiyey xatooyada loo geysto qalabka shirkadda telefoonada iyo sidoo kale xafiisyada dowladda. Ikraan Maxamed ayaa eegeysa.
Halkani waa magaalada Addis Ababa, xaafadda Nifaas Silk, soonka lixaad, guriga nambarkiisu yahay 817. Gurigani maaha sida keliya guryaha la degan yahay, iyadoo taasi tahay gurigan ayaa waxaa lagu fuliyaa faldambiyeedyo culus, sida ay sheegayso xogta booliiska. Guriga dembiyada lagu fuliyo ayaa ah kuwa ay ku fuliyaan dembiilayaal isbahaystay, kuwaasi oo iibgeeya qalabyada shirkadda taleefanada iyo xafiisyada dowladda. 12-kii bisha Yakaatiit ayay ahayd markii ay booliiska howlgal ka fuliyeen gurigan oo nambarkiisu yahay 817, waxaana boolisku ay gacanta ku dhigeen shakhsiyaad looga shakisan yahay inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee ku lug lahaa faldambiyeedkan iyo qaar looga shakiyey inay yihiin kuwii alaabta la wareegayay.
የካቲት 12 ከምሽቱ 1 ሰዓት ነው information የደረሰልን።
12-kii bishii Yakaatiit saacaddu markay ahayd 7dii fiidnimo ayaan xogtan helnay.
ሲደርስልን ቶሎ ብለን ለአፋጣኝ ፖሊሶች ተላከ። ፖሊሶቹ ደርሰው ሲጭኑ በአይሱዚ ሲጭኑ ነው የተያዙ።
Isla markiiba boolis ayaanu goobta u dirnay, waxaana gacanta lagu soo dhigay iyagoo alaabtani ku raraya gaadhi Aysuusi ah.
ሹፌሩ አምልጦ ነበረ በጊዜው።
Darawalkii waa uu baxsaday wakhtigaasi, laakiin maalmihii ka dambeeyey ayaa isagana la qabtay, waxaana gacanta lagu soo dhigay laba qof oo alaabtani rarayey.
በሚቀጥለው ቀን ያው እንዲያዝ ተደርጓል ማለት ነው። በወቅቱ ግን ሲጭኑ የነበሩ ሁለት ግለሰቦች ተይዘዋል። ያው ንብረቱን የቴሌ ስለነበረ ለቴሌ ተቋም ደውለን መጥተው የራሳቸውን ንብረት ለይተው በኤግዚቢትነት ተይዟል።
Alaabta maadaama inteeda badan ay lahayd shirkadda telefoonada ee dalka, waa aanu wacnay, intoodiina waa ay ka socdeen.
ክስም መስርተዋል።
Sidoo kalena waxaanu wacnay shirkadda quwadda korontada, iyaguna hadda waa ay soo socdaan.
መብራት ኃይልም አሁን እየመጡ ነው። የመብራት ኃይልም ንብረቶች በርካታ አለ ክምችት ማለት ነው።
Alaab badan oo ay leeyihiin ayaa halkan taalla.
ንብረት ለይተው በኤግዚቢትነት አሁን እየመጡ ነው። የመብራት ኃይልም ንብረቶች በርካታ አለ ክምችት ማለት ነው።
Inspector Malas Asabe ayaa sheegay in xogaha muhiimka ah ay shacabku booliska la wadaagayaan ay qayb weyn ka qaadanayaan fashilinta faldambiyeedka noocan oo kale ah.
ንግድ ፍቃድ አውጥቶ ነው የወዳደቁ በሚል ሽፋን ነው እየተፈጸመ ያለውና ንግድ የሚሰጠውም አካል ይህንን የመፈተሽ ስራ አስተዳደሩም የመፈተሽ ስራ መስራት አለበት።
Waxay haysteen fasax ganacsi markii ay howlahani fulinayeen. Waxaa loo baahan yahay in dabagal lagu sameeyo in ay qabanayeen shaqadii ay fasaxa ganacsiga ku qaateen iyo in kale.
ባወጣው ፍቃድ ነው የሚሰራው አይደለም የሚለውንም የመፈተሽ ስራዎች ቢሰሩ እንዲህ አይነት ተግባሮችን ማቆም ይቻላል።
Marka ay kooxuhu falkani fulinayaan, waxa ay gubaan xadhkaha leydhka.
ኬብሉን ለመለየት ቃጠሎ ይደረጋል። ይሄ ራሱ አስተዳደሩ መጠየቅ ነበረበት።
Taasi waxay suurtagal ka dhigaysay in si dhib yar lagu ogaan karo, laakiin ma jiro hal qof oo arrintani sameeyey.
ለምን የሚቃጠሉ ነገሮች አየርንም ስለሚበክል በዛ እንኳን check ቢደረግ ኖሮ መያዝ ይቻል ነበር።
Waxaa shacabka looga baahan yahay in marka arrimahani oo kale ay arkaan ay booliska ku soo wargeliyaan.
ያንን ያደረገ አንድም ሰው የለምና ቀጣይም ህብረተሰቡ የተለየ ነገር ሲያይ ለፖሊስ ጥቆማ መስጠት ይኖርበታል።
Geesta kalena mudane Gaashow Kifle, agaasimaha xafiiska shirkadda taleefanada Ethio Telecom ee koonfurta magaalada Addis Ababa, ayaa geestiisa sheegay in marar badan ay shirkadda taleefanadu dhibaatooyin weyn kala kulanto xatooyada loo geysto xadhkaha taleefanada iyo qalabka shirkadda.
Taasina ay wax weyn u dhimayso waxqabadka iyo adeega la siinayo shacabka. Waxauna sheegay mas-uulku in qalabkani oo dalka dibaddiisa laga keeno lagu soo iibiyo lacagta sarifka adag, oo ayna dhaawac weyn u soo gaadhayo tayada iyo adeeg bixinta shirkadda taleefanada Ethio Telecom.
Wakaaladda dabagalka howlaha dhismaha ee dalka ayaa waxa ay sheegtay in 20kii sane ee u dambeysay howlaha laga qabtay dhinacyadaasi ay kobceen. Haddaba kulan ku saabsan arrimahaasi ayaa waxaa ka qaybgeliyey waryahayaga Xamdi Maxamuud, waxaana warbixintan uu nooga diyaariyey.
Wakaaladda dabagalka howlaha dhismaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in 20kii sane ee u dambeeyey inay kobceen guud ahaanba howlaha dhismuhu, taasina ay caddayn u tahay kobaca dalka, islamarkaana dhismayaasha kala duwan ee gudaha dalku ay gaadhay 11%. Hase ahaatee, waxaa la sheegayaa in howlahaasi dhismaha ee horumarka iyo kobaca dalku sida ugu habboon ama heerkii la rabay aysan gaadhsiisnayn.
አንደኛውና የመጀመሪያው ጥራት ነው። ጥራት
Waxa ugu horreeya ee loo baahan yahay lambar 1 waa dadaalka. Dadaalkuna maaha wax la isweydiinayo. Hawl u taalla jiilka hadda oo keliya maaha dadaalku, balse waa hawl u taalla ilaa jiilka dambe ee dhalan doona. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata guldaloolooyin badan. Marka labaad, borojektiyada ama mashaariicaha wakhti loogu talagalay in lasoo gebagabeeyo ayay leeyihiin. In wakhtigii loogu talagalay ay kadib dhacaanna waxaa sababa ama arqalad ku ah in hantida ama bahjadkii loo qabtay la boobo ama la musuqo, iyo inay dhibaata ka timaado farsamada ama xirfadlayaasha fulinaya mashruuca. Haddaba dhowaanayay ahayd markii la aasaasay wakaaladda dabagalka howlaha dhismaha sida ay u dabageli lahayd howlaha dhismaha ee guud ahaanba dalka ka socda una xalin lahayd dhibaatooyinka ka jira. Waxayna wakaaladdu kulan howlahaasi la xidhiidha magaalada Adhaama ugu qabatay mas-uuliyiinta iyo xirfadlayaasha wakaaladda dabagalka howlaha dhismaha ee deegaanada dalka. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kulankan ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay, maadaama howlaha dhismuhu ay qayb ka yihiin kobaca dalka, in sida ugu habboon loo dabagalo mashaariicaha dhismaha.
በተለይ ትኩረት መደረግ ያለበት ዲዛይን ነው።
Howlaha loo baahan yahay in xoogga la saaro waa dhisaynada ama nashqadaha, sababtoo ah dhisaynada ama nashqadaha marka la sameeyo, dabagalka oo la sameeyo wax micnaa ma yeelanayo. Ugu horreyntii waa in la adkeeyo dabagalka lagu sameynayo dhisaynada ama nashqadaha dhismaha la fulinayo.
መጀመሪያ ላይሰንሳችሁ በደንብ መታየት አለባቸው።
Ama shirkadaha fuliya dhismaha waa in liisanadooda si fiican loo hubiyo ama loo jeegreeyo. Waa in la kala hubiyo liisanka ay haystaan inuu yahay mid sharciga waafaqsan iyo in uu ku soo saartay sifo aan sharciga waafaqsanayn ama nin jeclaysiya. Waa in la hubiyo aqoontiisa, mid shakhsi ama mid shirkadeedba la dabagalo.
Ugu dambayntii ayaa waxaa talooyin loo soo jeediyey cidda ay khusaysa islamarkaana fulinaya dhismayaasha kala duwan inay ka dheeraadaan falalka musuqa ayna u fuliyaan si taya leh guud ahaanba dhismayaasha dalka laga hirgelinayo.
Haatanna deegaanka Soomaalida, magaalada Goday waxaa ka furmay tababarka hogaaminta dhexe ee ay ka qayb qaadanayaan gobolada Nogob, Shabeelle, Qoraxay, Doollo iyo sidoo kale labada maamul magaalo ee Goday iyo Qabri Dahare. Tababarkani ayaa haddaba waxa uu ku saabsanaan doonaa sidii loo kobcin lahaa garaadka hogaaminta dhexe, islamarkaana aragti midaysan loo yeelan lahaa. Warbixintan ayaa waxaanu ka helnay wakaaladda wararka ee deegaanka Soomaalida.
Tababarka hogaaminta dhexe xisbiga Barwaaqo ee gobolada Shabeelle, Doolo, Qoraxay, Nogob iyo maamul magaalooyinka Qabridahar iyo Goday oo galay maalintiisii saddexaad ayaa buggii koobaad ee casharka tababarka loo soo dhammaystiray tababar qaatayaasha. Buggan koobaad oo lagu baranayay hanaanka isbedelka dalka ayay su-aalo iyo fikrado kasoo jeediyeen tababar qaatayaashu intii lagu guda jiray nidaamka doodkooxeedka.
Dastuurka, sidaad ogsoontihiinbo, waa axdi qarameed, waa wax qowmiyadaha kala duwan ee Etoobiya intay iskugu imaadeen muddo la lafagurayey, laga doodayey, la qodobeeyey, kadibna cahdi ahaan lagu heshiiyey. Dastuurkaas marka waa cahdigay ummadda gashay ee waddankan oo dhan. Dastuurkaas maa la bedelayaa? Su-aashee waxay noo geynaysaa in la bedelo. Horta waa maxay waxa loo baahan yahay? Qaabkee baa loo bedeli karaa? Inaan fahankaan le horta u baahan tahay. Dastuurka in la bedelo laba qodob baa ka hadlayso, waa qodobka 104 iyo qodobka 105 ee dastuurka. Qodobka 104 wuxuu qeexayaa qaabka loo bilaabi karo in dastuurka wax laga bedelo, macnaha triggering points oo soo jeedinta in dastuurka wax laga bedelo say ku bilaabanaysu sheegayaa. Wuxuuna leeyahay halka qodobka 105-na Ansaxinta in dastuurka la bedelay ah ayuu ka hadlayaa. Horta labadaa qodob baa idinkaga filan in si fiican loo fiiriyo. Maxay dhigayaa labadaa qodob? Dastuurka in la soo jeediyo oo la bilaabo processka in wax laga bedelo saddex darajo ayay u baahan tahay. Horta saddex darajo in laga ansixiya u baahan tahay. Waa marka koowaade, House of Federationka ama guriga federationka ee sare ee federaalka waa in asaga marka hore uu proposalka ka imaadaa, codkiisana two third majority ama saddex meelood laba meel inay horta aqlibadda lagu ansixiyo. Qodobka ku xigo waxaa intaa haddana u dheer waa in golaha baarlamaanka ee federaalka cod saddex meelood laba meel uu ku ansixiyo isla proposalka. Intaa keliya ma aha, haddana waa in dhammaan baarlamaanada deegaanada ay ku ansixiyaan proposalkaas cod saddex meelood hal meel eh, waa dhammaan laakiin deegaanada. Horta markaas proposalkii waxaa bilaabanayo in dastuurka wax laga bedeli karayo.
Sidoo kale hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo ayaa maanta hogaaminta dhexe ee tababarku uga socday magaalada Goday u bilaabay buugga labaad ee istiraatiijiyadaha iyo barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Barwaaqo, iyadoona la filayo in casharada buugga labaad si ballaadhan looga doodi doono, isla markaana afkaar iyo fikrado cusub laysku dhaafsan doono.
Tababarkani haddaba magaalada Goday uga furmay xubnahani islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan hogaaminta dhexe ee goboladaasi oo lagaga hadlayo barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Barwaaqo ayaa waxaa ka waramaya madaxafiiseedka maaliyadda ee deegaanka Soomaalida, mudane Mubashir Dubbed.
Tababarkan waxaa loogu talagalay ama hadafka uu laga leeyahay inuu yahay, saad u socotaan, waddanka dhan isbeddel baa ka socda. Isbeddelkaa waddanka laga socda deegaanku kaalin aad u weyn oo muhiim ah ayuu ku leeyahay. Marka waxaa loogu talagalay in xubnihii xisbiga cusub ee heer qaran ee hadda la sameeyey ee ma taqaannaa xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida in xubnihiisii tababar aad u ballaadhan oo ay hoggaaminta sare ku soo qaadatay magaalada ma taqaannaa Haadaama in maaragtay kii laga hirgeliyey deegaankan. Saddex goobood ayaa lagu kala qabtay, dad ka badan maaragtay ilaa 5000 oo qof dad ku dhow tiradoodu ayaa maaragtay tababarkan hadda uu bilaabmay. Halkan waxaa lagu tababarayaa 1000 qof in ka badan ayaa halkan maaragtay tababarku hadda uga bilaabmay. Goobta kale ee labaad waxa weeyaan goobta Goday oo iyagana maaragtay gobollo fara badan, dhowr gobol isagana iyaga la isugu keenay, iyo Doolacaddo. Marka waa saddexdaa goobood: Doolacaddow, Goday iyo Jigjiga. Waxaa loogu talagalay in buugaag kala duwan oo la soo diyaariyey oo maaragtay saxada siyaasadeed ee cusub iyo jihada siyaasadeed uu waddanku qaatay maaragtay muujinaya in maaragtay loo soo bandhigo. Marka buugga ugu horreeyo wuxuu ahaa isbeddelkii iyo raadadkii uu reebay. Waxa uu ka hadlayey guud ahaan maaragtay afkaaro fara badan oo kala duwan, halgankii taariikheed ee uu waddanku soo maray, halgankii taariikheed ee uu deegaanku soo maray, halgankii taariikheed ee uu maanta deegaanku ku sugan yahay, iyo isbeddelkan hadda ugu dambeeya ee dhacay, cidda kasta doorka ay ku lahayd, sababaha dulucda isbeddelku waxa uu ahaa, shacabka deegaanka ama shacabka waddanku waxyaabaha uu dalbanayey iyo maaragtay wixii ilaa hadda laga qabtay, hadday tahay ma taqaannaa maxaabiistii faraha badnayd ee la sii daayey, jeelashii maaragtay albaabada loo laabay, haddii ay tahay isbeddelkii maamul ee ay shacabku codsanayeen, haddii ay tahay hadafyadii iyo siyaasadihii maaragtay dadku wixii ay rabeen taariikhiyan, kii dhergigu muxuu kaga duwanaa kii Xayla Salaase, kii Xayla Salaase muxuu kaga duwanaa kii dhergiga, ka dhergigu muxuu kaga duwanaa kii dambe ee EPRDF ee waday, kan hadda dhacay muxuu kaga duwan yahay kii hore, xaggee baan rabnaa isbeddelka guud ahaan. Buuggaas hore wuxuu guud ahaan ka hadlayey isbeddelka oo guud yuu ka hadlayey. Wuxuu ahaa isbeddel kacaan ku yimid oo wixii jiray oo dhan la minjaxaabinayo oo hadda kookoo laga bilaabayo, mise wuxuu ahaa isbeddel wixii gadaloolo ee jiray saxaya, hadday xagga dhaqaalaha tahay, hadday xagga horumarka tahay, hadday xagga tahay ma taqaannaa maamulka. Buuggaasi hore culayska intaasuu saarayey, afkaaro fara badan buu ka hadlayey, tudco badan buu lahaa. Taasi kaasoo ahaa isbeddel afkaar siyaasadeed oo noocee habaan qaadanaynaa. Afkaartii siyaasadeed yuu soo bandhigayaa. Ma waxaynu nahay xag jir? Ma waxaynu nahay xag jir xagga midigta? Ma waxaynu nahay xag jir xagga bidixda? Ma waxaynu nahay ma taqaannaa guddoon dhexaan qaadanaynaa? Ma guddoonka midig baan qaadanaynaa? Ma guddoonka bidix baan qaadanaynaa? Ma guddoon dhexe ayaan qaadanaynaa?
Jihada siyaasadeed waddanku qabsanayo ayaa iyadna maaragtay lasoo bandhigaya. Marka taa lasoo bandhigo, in shacabkii loo bandhigo, lala wadaago, maaragtay xisbigu afkaarta uu leeyahay soo waxeeyo, hoos loo dhaadhiciyo, kadib lasoo waxeeyo, waa buugga labaad. Buugga saddexaad oo bilaami doono waa xagga dhaqaalaha weeyaan, afkaarta dhaqaale ayuu ku kooban yahay. Ka ku sii xiga waxa weeyaan muxuu ahaa, waxaa laga hadli doonaa siyaasadda ama doorashooyinka qaabka u dhacayaan baa ayaa laga yaabaa in iyadna afkaar maaragtay laga fidiyo. Marka bugaagtaas oo fara badan weeyaan. Hadda laba buug baan soo dhammaynay, maalin maalinta ku xigtana kolba buugga siduu.
Magaalada Tokyo ee dalka Jaban waxaa ka furmi doona dhowaan tartanka Olombikada ee lagu magacdaray Tokyo 2020. Deegaanada kala duwan ee haddaba dalkeenna ayaa waxa ay isu diyaarinayaan sidii tartankani ay uga qayb qaadan lahaayeen deegaanadaasi oo uu ku jiro deegaanka Soomaalida. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka deegaankaasi islamarkaana ah kusimaha xilka madaxweynenimo, Mudane Mustafe Maxamed, ayaa ka waramay diyaargarowga deegaanka Soomaalida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sidaad la socotaan waxaa dhici doonaa tartankii Olombikada sanadkan 2020-ka taariikhda reer galbeedka oo Tokyo 2020 oo ka dhici doona dalka Jaban. Marka dalku wuxuu galay marxalad uu ugu diyaar garoobayo tartankaas. Barnaamij marka ra-iisul wasaaruhu uu fikirkeeda leeyahay oo ah in sidii hore si ka duwan loo diyaar garoobo, oo hadda ka hor mas-uuliyaddaas waxay fuuli jirtay guddiga Olombikada ee dalka, laakiin hadda in dhammaan deegaanada oo dhan arrintaas ay xil iska saaraan abaa jira. Innaga xaggeenna marka waxaa xaflad lagu qaban doonaa maalinka Axadda oo soo socota, bisha ay tahay 27-ka Yakaatiit taariikhda Etoobiya, ayaa waxaa la qaban doonaa xaflad ka mid ah xafladaha ay qabanayaan deegaanadu. Xafladdaas waxay noqon doontaa mid lagu soo bandhigo laambadda ama waxaan flame, Olympic flameka loo yaqaan, laambadaas oo la wareejinayo oo ay mara oo deegaanado dhan maraysa oo kusoo horreysay Addis Ababa, laakiin markii labaad soo martay Dirdhabo, haddana innaga baynagu soo wareejinayno. Marka maalinkaas in maaragtay ujeedooyinka ay leedahay xafladdaasi aan ka yar hadlo ayaan hadda warbixinta u bixinaynaa. Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay laambadda shidkaas Tokyo 2020 ama 2020, sanadka 2020-ka, waxay ko in bulshada la dareensiiyo faa'iidooyinka guud ahaan isboortigu leeyihiin, laakiin gaar ahaan ahmiyadda dhanka sumcadda ah ee Olombikada usoo hoyso dalalka, iyadoo oo dhammaan isboortiyada oo dhan badankooda ay yihiin Olombikada wax isu keenta oo sidaad la socotaan. Innaga markaa deegaan ahaan waxa weeye meelaha aynu ka liidano waxaa ka mid ah sportska. Waxaad ogtihiin in tahriibku nagu badan yahay, dhalinyarteenu maaragtay shaqa la'aan badan ay hayso, laakiin isboortiga laftigiisu shaqa abuur buu noqon lahaa haddii la helo dhalinyaro basket ka ciyaarta, dhalinyaro kubadda cagta ciyaarta, dhalinyaro dabaasha taqaana, dhalinyaro ka qayb qaadata maaragtay tartamada kala duwan ee Olombikada lala tago. Waxaa soo bixi lahaa boqolaal dhalinyaro oo maaragtay sidaad la socotaan Mo Faarax oo kale ah oo sumcadlaa soo bixi lahaa oo dhaqaalana ka sameeya yaa soo bixi lahaa, dhaqanada xunxun iyo tahriibkana kaga maarma. Marka taas faa'iidada ay leedahay, maadaama oo in dadka la dareensiyo la rabo, ayaa loo qabanaya. In maaragtay sidoo kale in faa'iidada isboortigu dhanka caafimaadka uu leeyahayna in la dareensiiyo. Marka dadka waxaan u sheegaynaa magaalada Jijiga ku nool, gaar ahaan dadka xiiseeya bahda isboortiga xiiseysa, in maalinkaas ay kasoo qayb galaan, iyadoo oo meesha lagu qabanayo, goobta lagu qabanayo, qaabka loo qabanayo warbixinteeda uu soo bandhigi doono xafiiska sportsku.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Etoobiya. Waxa aanu idinkala hadlaynaa janalka luuqadaha. Haatanna wararka caalamka.